Hadday noqoto dee qabyaalad iyo caaqilnimo iyo suldaannimoa, anaa chief caaqila, waan idiin sheegayaa. Bedel, anaa chief caaqila, waan idiin sheegayaa. Bedel. Horta waxaan marka hore aan idinka xaal marinayaa amba apologize garaynayaa salaadiin, niman salaadiin sheeganaya waxay ku hadlayeen maalmahan dambe. Suldaankii ka hadlayay Burco intuu Hargeysa ka tegey ee Qaranka Somaliland iyo dadka Somaliland kala qaybiyey, jeegaanta ku kala sheegay iyo wax kale, iyo kii maalidhoota ku hadliyey ee masiibada dadka colaadda ah ee ka dhacay Dararweyne ee ummadoo dhan kale ka naxday, dabka ku sii shidiyey, ee dowladdii kala dhex gashay ku kala dhex jirtay ka saaray dusha inay colaad waddo. Xaal baan ka marinaa reer Soomaalida, xaal baan ka marinaa. Labadaa nin, kaa hore ee tegey Burco, isagoo waa kusime amaha madax malaha, isagoo suldaane waa kusime, waxay ilmaadeeryihiin madaxweynaha Muuse Biixi. Kan hadlay annaga ilmaadeere sheegaya lahaa waxbaa dagaalamaya. Waxaan u sheegaya annagu kaayaga arrintiisa waanaanu ku jirnay, waanu ka tashanaynaa si dhaqsa ah magacayaga inuu baabi'iyo oo magaca Somaliland ku baabi'iyo, dalka ku baabi'iyo, oo mar horuu dagaal ku geliyo, mar dambe dagaal ku geliyo, u dul qaadan maya, waan ka tashanaynaa. Waxaan Muusna leeyahay madaxweynaha, ninkan sidii Qadaafi u socda waxaa yeeli sanka taagaya, adna tallaabadiisa ka qaad baa leeyahay, tallaabada ka qaad. Oo ninkii lahaa saldada amba ha yimaado ama qof miyir qaba ha u dhiibta dee. Shir dambe oo qabiilna aanu ka dhacayn, shir dambe oo qabiil walaa Garxajiya walaa Subeeriya aanu ka dhacayn Somalilandna, ballan baan isku qaadna. Waayo shir qaran baanu qaban doonaa, laakiin shir qabiil xaaraan baanu ka dhiganaa insha Allahu tacaala. Waanu ku wada soconnaa inaan shir qabiil dhicin. Kuwa yidhi waxaan samaynaa shir qabiilo Garxajisana ma dhacayo. Garxajis wuxuu degaa ilaa Laasqoray adkeeyay. Shir Hargeysaanu qabana haddaan doonina. Maxaa ninka Laasqoray jooga maxaa naga naga dhexeeya oon Soomaali ahayn? Wuxuu naga dhexeeyaa ka Hargeysa isku Hargeysanaya. Si dadka walaala inagaa noo fekeran maaha inuu anaga inan yar oo shaqaysan oo cumaamad qaatay oo doonaya inuu lacag ku helo qabiil iyo mashruucu samaysto, annaga nama matelo, nama matelo. Annagaa matelo dadkayga, annagaa matelo oo siyaasiina. Hadday noqoto dee qabyaalad iyo caaqilnimo iyo suldaannimoa, anaa chief caaqila, waan idiin sheegayaa. Bedel, anaa chief caaqila, waan idiin sheegayaa. Bedel.